Kusoo dhow barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Axmed Digaale, Cabdiraxmaan Bureeq.
Cabdiraxmaan oo su-aashan
Hargeysa one, Hargeysa one, cid isma weydiiso, caan baan ahay.
Waay Cabdiraxmaanow, su-aasha waxay ku oranaysaa: waxaad sheegtaa sanadkii la furay masjidka mise jaamica Azhar ee waddanka Masar.
Waxaa la furay 1400 bay 1324kiiba.
Ku noqon.
Waa caynkaa.
Maad garan. Maad garan.
Sidaan u garan 1400, 1300 biyo haatee.
Waad mahadsantahay. Mar kalena rajaynaya insha Allah. Buuxow, su-aashan waxay ku oranaysaa: waxaad sheegtaa ereyga casho waa af Carabi, Soomaali muxuu ku noqonayaa? Waad mahadsantahay walaal.
Riyuhu saddexdaa waxyaabood ee riyuhu uga eg yihiin ragga ma naasaha? Naasaha miya? Naasahay uga eg yihiin.
Naasaha.
Haa. Isma meel kale
Saddex meelood oo riyuhu ay ugu eeg yihiin ragga.
Dee horta naasaha kow. Tunka. Dee maxaan idhahdaa?
Maad garanaya. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo laabaad ka daawataan warbaahinta caalamiga ah ee KFTV. Waxaa barnaamijkan iska kaashaday shirkadda Etek. Barnaamijkan aynu ku soo qaadanno su'aalo diiniya, kuwo maadiya iyo kuwo dhaqana intaba. Barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad. Adoo magacaa ku bilaabay.
Ya.
Magacaaga?
Mubaarak Maxamuud Jaamac Sharci.
Mubaaragow, barnaamijkan waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Haddaad ku guulaysatid su-aashaad garatid, hal hadiyad baad helaysaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saddex waxyaabood oo riyuhu ay ugu eeg yihiin ragga.
Iduhu.
Riyuhu, riyuhu.
Riyuhu saddexdaa waxyaabood ee riyuhu uga eg yihiin ragga ma naasaha? Naasaha miya? Naasahay uga eg yihiin.
Naasaha.
Haa. Isma meel kale
Saddex meelood oo riyuhu ay ugu eeg yihiin ragga.
Dee horta naasaha kow. Tunka. Dee maxaan idhahdaa?
Maad garanaya. Aad baad mahadsantahay. Weli dhexda waxaanu kaga jirnaa barnaamijkeenii Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad. Magacaaga ii sheeg adigoo kusoo dhawaan barnaamijka.
Magacaygu waa Cabdifitaax Maxamuud Cismaan.
Cabdilfataax, waxaad sheegtaa ereyga casho. Ereyga casho waa erey Carabiya, af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, waxay noqonaysaa
Arka dhex bax.
Allah, kelmadaas iga baxsaniyo.
Waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Nasiib maad yeelanaysa.
Wad wad.
Kusoo dhow barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Axmed Digaale, Cabdiraxmaan Bureeq.
Cabdiraxmaan oo su-aashan waxay
Hargeysa one, Hargeysa one, cid isma weydiiso, caan baan ahay.
Waay Cabdiraxmaanow, su-aasha waxay ku oranaysaa: waxaad sheegtaa sanadkii la furay masjidka mise jaamica Azhar ee waddanka Masar.
Waxaa la furay 1400 bay 1324kiiba.
Ku noqon.
Waa caynkaa.
Maad garan. Maad garan.
Sidaan u garan 1400, 1300 biyo haatee.
Waad mahadsantahay. Mar kalena rajaynaya insha Allah. Kusoo dhow walaal barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Sacad Mubaar Yaasiin. Barnaamijkan waa ku dhowaa, mahadsan tahay.
Mubaarak, waxaad sheegtaa magaca madaxweynaha dalka Etoobiya.
Waa Abiy Axmed.
Abi.
Madaxweyne ma lama madaxweynihiisu waxa weeye waa walaa isu garanaya.
Waad mahadsantahay walaal. Ku soo dhowo barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad. Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waan dhowahay walaal, magacayguna waa Maxamed Xasan Ismaaciil. Maxamed Xasan Ismaaciil.
Maxamedow, waxaad sheegtaa saddex meelood oo riyuhu ay ku matalaan ragga.
Saddex meelood oo rag ku matalaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Mid waa garhka. Kow. Midda labaadina waxa weeyaan maqaylada taladan
May qayliyaan raggu?
Taa.
Taaha.
Mid baa dhaysa maaha.
May maad garan ku noqo.
Hay, saddex meelood ay ku matalaan su-aashaas.
Waa mahadsantahay walaal. Ku soo dhowo barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad. Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Buux Aadan Ismaaciil.
Buuxow, su-aashan waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa ereyga casho waa af Carabi, Soomaali muxuu ku noqonayaa? Waad mahadsanta walaal. Ku soo dhowo barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Xariir Cali.
Maxamed Maxamedow, sideed isku tihiin dhanka Qur-aanka?
Xariir Cali. Waa isku fiican.
Su-aashan waxay ku oranaysaa, cayayaanka lagu xusay Qur'aanka tiradooda waa mise?
Cayayaan waa afar. Afar.
Maad garan, waad mahadsanta. Ku soo dhowo barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Cabdi, waan dhowahay.
Cabdiraxmaanow, su-aashan waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa magaca madaxweynaha dalka Etoobiya.
Gabadh weeyaane, laakiin Abiy Axmed islaan yar baa madaxweyne waddanka ka hayda oo Ilaahay bay leedahay.
Waa mahadsanta walaal. Walaal, ku soo dhow barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad, adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Ismaaciil, waan ku dhaweysaa.
Su-aashan waxay ku oranaysaa, tirada cayayaanka ee Qur-aanka lagu xusay tiradooda waa mise?
Waa lix mara. Saddex.
Saddex.
Haa.
Maad gara walaa, mahadsanta.